Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal iyo dhegaystayaal baa kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegi doono door intee leeg ayay suxufiyiintu ku leeyihiin doorashada dhowaan la filayo inay dhacdo. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya waa anigoo ah Tiriig Yuusuf Tiriig Tolman iyo walaalkay Cabdixakiin Gamaadiid. Balheya dhankaaga, Cabdixakiinow.
Waa mahadsan tahay, weriye Triig Tolmon. Barnaamijka toddobaadkan, sida ay sheegtay, waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cabdixakiin Gamaadiid, sidoo kale Triig Yuusuf. Barnaamijka waxaa marti ku ah marti culus uu qayb ka yahay Doctor Nuur Cabdi Guudle oo ah dhakhtar islamarkaana PhD ka haysta shahaadada. Sidoo kale waa maareeyaha kollejka Ilays. Sidoo kale waa falanqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda. Sidoo kale waxaa dhinacan fadhiyo Ayaanle oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida. Ayaanle haatan wuxuu ka tirsan yahay TV-ga 5 Somali TV. Sidoo kale waxaa dhinaca fadhiyo Cooke Cali Ibraahim oo ka mid ah isagana wariyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida, waa Horyaal TV. Cabdixakiin Muuse Cabdixakiin Rijaal oo sidoo kale isagana ka tirsan TV-ga caalamiga Nabad TV. Waa tahay, barnaamijka ayaan gudaha u geli doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Dhakhtar Nuur. Doctor, marka hore soo dhawo, kusoo dhawo Nabad TV. Bal waxaad inooga warantaa ama bulshada u faahfaahisaa waa maxay doorka suxufiyiinta ay ku leeyihiin doorashada la filaya inay dhacdo Juun dabayaaqada sanadkan marka la fiiriyo taarikhda Etoobiya?
Runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa kaad maanta aad noogu yeedheen ood nagu marti qaateen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Suxufiyiinta, ma garanaysaa, warbaahinta mas-uuliyad weyn baa saaran, aad iyo aad u weyn. Ahaantii loo baahan yahay in ay xagga bulshada iyo xagga diinta iyo xagga waddanka intaba in ay ogaadaan waxa ka saaran. Ninku markuu yahay ama gabadhu markay tahay midkoodii la arkaba suxufi amase weriye ama baahiye oo uu TV ka socdo ama uu ka socdo warbaahinta kale ee kala duduwan, warbaahintu way fara badan tahay. Waxyaabaha dowrka ugu muhiimsan in ay gudbiyaan kolkii doorashada la dhaho, doorashadu asalkeedu waxa weeyaan waa wax wakhti yar soo marahaya ummadda oo shacabka iyo waddanka go'aan mustaqbalkooda wax weyn ku maalmood ay ku dhammaanayso. Marka ruuxan kolkuu yahay warbaahinta ka dhowr arrimood baa looga baahan yahay. Kow, marka hore inuu horta dareemo mas-uuliyaddani inay tahay mas-uuliyad isaga saaran, akhlaaqiyan u saaran, islaam ahaan u saaran, wadaninimo u saaran, dadnimo iyo ma garanaysaay aakhiradiisana u saaran. Waxa weeyaan waa lagu weydiinayaa. Hadal yaroo tidhi yaa waxaa laga yaabaa inuu wax weyn taro oo uu shacabka uu wax u ifiyo. Warbaahinta sideeda waxbay ifisaa. Waxaa un la rabaa in ay sida xaqa ahaa, sida wixii jira, waxa dhacay inay ifiso. Dadku iyagaa markaa dambe fasiranaya. Marka hogaamin baa laydinka baahan yahay, hogaamin oo ku salaysan wadaninimo, hogaamin ku salaysan, ma garanaysaaye, dadka ood maskaxdooda furtaan oo dadka aad maskaxdooda aad wax u bildhaamisaan ku salaysan yaa laydinka baahan yahay. Ma aha keliya inaad dadka barhkood ay intay warar aan jirin ay bilaabaan, dad badan ay dhibaato ka gaadho. Ma aha in ay warar jira oo xaqiiqo ah ama cabsi ama dana gaar ahaaneed loo qariyo. Taana sax maaha, ammaano maaha. Ammaana la doonaya. Yani waxa weeyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu." Kolkuu ruux dhaho shaqaan qabanayaa, waxbaan qabanayaa, inuu wixii itqaaniyaa loo baahan yahay. Itqaanku xaggee ka imaanaya? Itqaanku waxa weeyaan waa luqa carabiya oo waa sida ugu wanaagsan inuu ruuxu wax u qabto, shaqada u qabto aad iyo aad u wanaagsan. Dabadeedna sida ugu wanaagsan ruuxu wuxuu qaban karaa markuu wixiina cilmi u leeyahay oo waxaan aad sheeganaysa ee warbaahinta ee cilmigeedii aad leedahay, ammaanana uu leeyahay oo ammaanadiina uu gudanhayo, oo dadka ammaana kaa saaran, waddanka ammaana kaa saaran, ma garanaysaaye, diintaada ammaana kaa saaran. Waa intaasoo dhan ammaanadoodii inaad fulisaa loo baahan yahay, cilmigeediina aad la timaado. Marka anu waxaan isleeyahay maanta Nabad TV waxay run ahaantii aan ugu bogaadinayaa in ay dood cilmiyadan oo kale oo wax iska weydiin ahaa oo mustaqbalkeenna. Doorashadu waa sida haddaa aan ishaarayoo hal mar bay soo noqonaysaa 5-tii sano, ama mararka barhkood laga yaabo 5 sano inay dhaaftaba. 5-taa sano maanta shacabku go'aanka ay qaataan ayay ku socon doonaan oyna ka leexan doonin. Marka waa arrin masiiri aha, go'aan masiiri aha, Go'aanka masiiriga ahaa warbaahinta waxaa looga baahan yahay dadka inay si qaab la'aan aha, si ma garanaysaa, hufan oo ay ku jirto ammaana ku jirto oo cilmi ku jiro oo ma garanaysaa karti ay ku jirto inay ammaanadooda u gutaan yaa loo baahan yahay.
Waaya, dhaktarku waan kuusoo laaban doonaa. Barnaamijka qeybo badan ayaa ka dhiman oo waa bilow. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada aad u hifin doontaan waxa warbaahinta doorka ku leeyihiin doorashada ka dhici doonta waddanka Etoobiya dabayaaqada sanadkan lagu jira 2013-ka. Waayahay, tirihii waxaa garabkaada fadhiya qaar ka mid ah wariyaasha.
Ayaan low, maxay tahay doorka looga baahan yahay wariyaashu inay la yimaadaan waqtiga doorashada lagu guda jiro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaan ahay wariye ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan telefishinka madaxa bannaan. Ee dowrka ay ku leeyihiin wariyaashu doorashada horta waa door muhiim ah, sababtoo ah wariyaashu waa adeegayaasha bulshada ama guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Marka doorka ay ku leeyihiin waa door muhiim ah, balse doorka iyagu ku leeyihiin waxaa kasii muhiimsan doorka uu ku leeyahay shacabku, sababtoo ah wariyuhu haddii uusan haynin shacab uu xog rasmiya usoo gudbiyo, dee door ma yeelan karaya ka dhigan tahay. Sidoo kale xog rasmi ah oo uu soo gudbiyo haddii uu ka waayo dadkii la dooranayay iyo meesha ay doorashadu ka dhacaysay, ayadana waxba ma usoo gudbin karo. Marka doorka uu ku leeyahay waa door horta aad muhiim u ah marka koobaad. Marka labaad oo isagu uu ku leeyahay, marka labaad wariyuhu waa in uu helaa xog rasmi ah. Sidoo kale wariyuhu waa in uu ka madax bannaanaadaa waxyaabaha buunbuuninta iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara isku dhaca bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxyaabaha la yidhaahdo kicinta bulshada. Marka dowrka uu ku leeyahay waa dowr aad muhiim u ah. Haddii wariyayaasha aan usoo noqdo ka howlgala deegaankeenna, waxaan kulley anigu aan dhihi lahaa oo markaasi aan dhihi lahaa door weyn baad yaad ugu jirtaan, meel weyn baad ugu jirtaan bulshada. Marka maadaamaad meel weyn ugu jirtaan, meesha weyn aad ugu jirtaan inaad uga soo baxdaan mar walba ayaa muhiim idin ah, ood u adeegtaan bulshadiina si hufanna aad ugu adeegtaan, sababtoo ah bulshadu inta badan social media waxbaa lagu soo qoraa. Waxa social mediaha lagu soo qoro bulshadu inta badan uma dhig raariciso, balse wixii social mediaha lagu soo qoray oo xaqiiqa ah haddii uu wariyuhu oo aan xaqiiqaba ahayn haddii uu wariyuhu uu soo sheego oo uu soo tabiyo, dadku way rumaysanayaan. Marka wariyaha kow waxaa looga baahan yahay cadaala, marka labaad waxaa looga baahan yahay in uu helo xog rasmi ah oo uu usoo gudbiyo bulshada, marka saddexaadna waxaa looga baahan yahay in uu waxan uu usoo gudbinayo uu noqdo wax xaqiiqo ah oo ku salaysan xaqiiqo oo markaasi aan ku jirin nin jeclaysi iyo eex jeclaysi. Tusaale ahaan, haddii ay laba xisbi ay tartamayaan ama saddex xisbi tartamayaan, waa in uu u sinaadaa saddexdaa xisbi oo wararkooda uusan qaarna buunbuuninin, qaarna uusan markaasi uusan ka tegin. Oo tusaale ahaan warka markuu akhrinayo oo kale uunan qaar carabka ku godin isaga oo markaasi hoos u liidaya, qaarna uunan horay ugu qaadin. Marka wariyuhu isaga ayaa doorashada labada xisbi carabkiisa kuna soo saari kara haddii uu damco, kana waxa weeyaan hoosna ugu dhigi karaya. Marka maadaama taasi jirto, waxaa aad muhiim u ah mar walba wariyuhu inuu ahaado cadaalo oo dadkan uu u ahaado dhexdhexaad, sababtoo ah cadaaladdu waxay ku salaysan tahay dhaqanka muslimiinta. Sidoo kale waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee islaamnimada, oo qofku haddii uusan caadi lahayn oo macnaha cadaaladda uusan kusoo dhawaan, waxay ka dhigan tahay islaamnimadiisu dee qofkaasi waa qof muslim ah, laakiin dee qofkaasi maadaama uuna cadaalad la imanin, waxa qof la aaminaya maahan bay ka dhigan tahay. Marka wariyuhu si loo aamino waa inuu arrintaasi uu la yimaado.
Waaya yaale, mawduuca uu dheer yahay, waan u imaan doonaa. Waa mahadsan tahay fikirkaada ku aad waa dhiibatay. Cooka ayaan markaan aadi doonaa, soo kooba insha Allah, si markaasi aan u gudagalno barnaamijka oo intiisa kale dadkana ay u arkaan waxa aan wadna inay yihiin wax ayagana dan u ah. Cookay.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa bahda Nabad TV iyo kasoo qaybgalayaasha doodan. Aqoonyaamiin aad qiimo u labaa kulley fadhiya. Waxaan rajaynayaa markuu doodaynu dhammaatayna waxyaa fara badan ka faa'idi doono. Intaa kadib, horta barnaamijkan haddii aan yar guda galo, waxaa weeye horta doorashada dalka Etoobiya ka dhacasa door noocee buu weriyuhu ku leeyahay? Horta weriyuhu sideedaba waa shacabka un. Weriyuhu waa shacabka un.
Laakiin weriyaha waxaa looga baahan yahay marka hore inuu ahaado weriye ka dhisan dhinaca sharciyada, waa inuu xagga sharciyada lafteeda information ka haysto. Sidoo kale waa inuu cadaalad, siday xubnihii igu horreeyey soo sheegeen, uu xoogga saaro. Sababta waxaa weeyaan, hal xisbi uun hadduu mar walba isagu xoogga saaro, ama hal xisbi oo lagaba yaabo inuu isagu si khaasa u teegaarsan yahay haddii uu xoogga saaro, taas ma odhan karno waa weriye saxa, ma odhan karno. Inta badan waxaa jirta kutiri kuteyno lagu soo qoro baraha bulshada. Taas waxaad arkaysaa waxyaaba aan jirin oo sal iyo raad toona midna aan lahayn oo baraha bulshada lagu soo qorayo. Warbaahin ka badan ilaa 10 TV deegaanka ka howlgashaa, ma arkasid wax warbaahintaa la wadaagaya xog deegaanka. Waxyaabaha aad aadka ula yaabaso, waxaa laga yaabaa shacabku iyagu xogtan halkaa lagu soo qoray ayaa waxa weeyaan iyo ku eg tahay, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Laakiin haddii lala wadaagi lahaa warbaahinta taatu ka duwan oo saxa oo xaqiiqo oo meesha jirta ayay warbaahintu soo bandhigi lahayd baan qabaa. Ta kale waxa weeyaan, wariyayaasha deegaanka ka howlgala badankoodu waxay isticmaalaan pages wax la yidhaah oo qof waliba fikirkiisa ku soo qoro iyo arrimaha siyaasadda wax walba ay kaga faalloodaan. Waxaa pages-ka qaarkood shacbiyad aad u badan bay haystaan oo waxa weeyaan lagaba yaaba TV-yadan qaarkood inay ka saameyn badan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in xoogga la saaro in horta weriyaasha xogta la siiyo. Xogta weriyaha in la siiyo waxay sahlaysaa inuu weriyuhu si fudud isaguna xogtii ku helo, shacabkiina si fudud lagu gaarsiin karo, shacabkiina fikirka ay aaminsanaayeen waxa weeyaan ama beenta ahaa ama ayna waxbaba ka jirin inay sida saxda ah u qaataan. Marka arrimahaasaan.
Waa tahay Rijaalow, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka dood cilmiyeedka ee warbaahinta Nabad TV. Ma yihiin wariyaasha deegaanka kuwa marxaladda doorashada awoodi kara ama ka gudbi kara ama ka bixi karaba, ma yihiin?
Marka hore waan salaamayaa markaasi marti sharafta, bahda saxaafadda iyo markaasi mas'uuliyiinta, markaasi aqoon-yahanka nala jooga goobta, doctorka iyo Cabdikeed baan aad u salaamayaa. Kolley waxa weeyaan suxufi ama markaasi weriye markaan leenahay, horta deegaanka Soomaalida markaynu usoo noqono iyo markaasi saxaafadda deegaanka Soomaalida, waa markii ugu horreysay ee markaasi horta ay ka tartami doonaan ee xisbiya ay ku tartami doonaan, ee markaasi doorka saxaafadduna uu markaas kaalintiis ka qaadanayso. Hadda ka hor may jirin in fagaara ama doodo qabto markaasi suxufiyiinta iyo xaaladaha doorashada iyo markaasi mustaqbalka deegaanka lagaga wada hadlo. Markaasi kulli waxyaalaha isbedelku ku yimid ama isbedelada yimid ee markaasi noo fududaynayna marka arrimahan aan kaga wada hadalno. Suxufiga aad iyo aad kolley kaalin iyo door iyo markaasi wuxuu ku leeyahay kaalinta ugu muhiimsan waa haddii markaasi suxufigu helo garabkii markaasi xukuumadda ee tartanka galaysa ee markaasi mas'uuliyadda haysa xilligaas. Suxufigu wuxuu waajib u leeyahay inuusan la kulmin cadaadis amase caburin kaga imanaya markaasi xagga maamulka ee markaasi ku tartamaya, iyaguna ka midka ah xisbiyada tartamaya xilligaasi. Xilliga doorashada la taagan yahay, suxufigu wuxuu dhexdhexaad ka noqonaya amase uu dhexdhexaad ka yahay xisbiyada ku tartamaya goobtaas ee iskugu imanaya. Markaasi kolley waa kaalinta ugu muhiimsan ama xilliyada ugu muhiimsan ee markaasi la rabo waajibaadka suxufiga inuu soo shaac saaro amase uu soo bandhigo, isagoo markaasi ka fogaanaya arrimaha eexda amase qabayleysiga. Suxufigu kolley waa siyaasi. Suxufigii siyaasigu siyaasaddu waa way iskalaan. Suxufigu wuxuu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo falanqayntii kolba halkay xaaladdu marayso. Wuxuu tabinayaa xaaladii doorasho iyo codayntii iyo sidii loo kala helayey xisbiyadii tartamayey. Maadaamu arrimihii siyaasadda ka faallana, kolley suxufigu waxaan odhan karnaa waa siyaasi, siyaasaddu ka mid yahay ee markaasi siyaasiyiinta goobtaas ka midka ah. Markaasi waxaa laakiin waajibka saaran uu yahay, haddii uu marka hore ay saxaafaddu ama suxufigu uu leeyahay awooddii markaasi uu ku gudbin lahaa ama ugu dhexdhexaadin lahaa dadkan ku tartamaya, cadaadis ayna jirin, waajibaadka ugu weyn ee markaasi xilligaas ama waqtiga doorashada ay dhacayso lagu dhexdhexaadinaya xisbiyadan tartamaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee markaasi la rabo qofka suxufiga inuu ka madax bannaanaado eexda, nin jeclaysiga iyo markaasi qabyaaladda. Suxufigu intaas haddii uu ka mid noqdo ama se uu noqdo suxufi isagu eexa ama cid u garbinaya ama xisbi u garbinaya ama dhinac kale isagu u janjeera, taas waxay noqonaysaa markaasi kuma tilmaami karno qof suxufi oo kaalintiisa ama doorkiisa ka soo baxaya.
Markaan waxaan odhan lahaa saxaafaddu ama marka hore suxufigu waxaa ka horeysa inuu dhexdhexaad noqdo, uu kaalintiisa kasoo dhalaalo, in marka hore uu yahay suxufi xora oo cadaadiisu ka cabsanay uusan jirin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, barnaamijku waxaa qayb ka ah Cabdikeed Buraale oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Cabdikeed, doorka suxufiga marka doorashada waqtigeeda hadda u dhow yahay la gaaro muxuu noqon karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley saaxiibaday ayaa inteeda badan ka soo dhawaajiyey. Marka sidii ay sheegeen, kolley waxaanu nahay barbarad oo saxaafadda iyo democracy in practice waxa loo yaqaano ama dimuqraadiyaddii oo si ficila loo muujinayo waa markii ugu horreysay ee deegaankeenii iyo dalka guud ahaanba ka hirgeshay ayaan odhan karaa. Kacakuf badan ka bacdi, dalalka reer galbeedku kolley hadda waxay gaadheen heer macnaha ay dhihi karaan waxaad horumar ka gaadheen dhinaca saxaafadda. Marka saxaafadda inta badan waxa lagu qiyaasaa, waxba la yidhaahdaaba waa qaybta afraad ee dowladda ka mid ah ayaa lagu tiriyaa, macnaha miisaanka ay leedahay saxaafaddu. Sidaynu ka wada warqabnana ama hore aad uga soo dhawaajiseenba, waxaa jira kolley xeerar u dejisan dalka iyo guud ahaan caalamka oo ay waajib tahay qofka suxufigii inuu ku dhaqmo. Waxaa ka mid ah qodobada anshaxa isku dheelitirnaanta wararka uu gudbinayo, inuu macnaha marka uu xog sii daynayo oo ay dadka siyaasadda ku loolamaya qayb ka midii ay siisay, inuu isla markaana uu ka cross check gareeyo ama arrintii uu ka hubiyo kooxdii kale ee eedda loo soo jeedinayay, oo labadii dhinacba uu siiyo macnaha waqti isku mid iyo cod isku mida. Ma aha mararka qaarkood inuu intuu qofka macnaha saxafiga waxyaaba badan oo saameeya baa jira environmentiga ku xeeran. Qofkii bulshada ayuu ka mid yahay. Marka bulshada saamayntiisa waxaa laga yaabaa inuu shakhsi ahaan garab ka mida dadkan ku loolamaya siyaasadda uu iska taageero, sababtay doonay ha ahaato, ama aragti ahaan ama waxyaabo kaleba inuu ku taageero baa laga yaabaa. Marka qofku suxufigii waxaa lagama maarmaana mar kasta inuu sida muraayadda isku hordhigo anshaxa iyo xeerarka ee saxaafadda ee macnaa maxaan dhahdaay haga. Taasi waa mid. Talabaadna, inta badan saxaafadda waqti caalamkana marayno waa waqtigii informationka ama xogaha baa la yidhi. Xogaha ayaa lagu kala barayaa. Xogihii waxay noqdeen ganacsi. Marka xogtii qofku uu helay keliyata waa inuuna uga faa'iidaysan shacbiyadda page-kiisa ama TV-gaas uu helaya keliyaatee, waa inuu xuquuq, waa inuu arrintiisii muwaadinimo oo arrintani maxaa ay xataa hadduu sharcigu u fasaxayo arrintani security-ga ama ammaanka maxaa dhib ay ku keeni kartaa, waa inuu iyada laftigeeda uu ka hubiyo, oo iyadoo sharciguba u fasaxayo haddana waxyaabihii khalkhal bulshada guud iyo deegaankaba ku keenaya iyada laftigeeda waxa laga maarmaana inuu ka muwaadin ahaan uu ka gaabsado. Marka kolley qofka suxufigii ama saxaafadda guud ahaan waxay leeyihiin waajibaad iyo xuquuq saaran. Xuquuqda saaran waxaa ka mid ah in xogta ay rabaan la siiyo, oo dowladda iyo asxaabtan siyaasadda ku tartamayay waxaa lagama maarmaana mar kasta oo loo baahdo oo looga baahdo xog ama arrin kutaragtoona bulshada dhex wareegaysa inay ka xaqiijiyaan in ay helaan dadkii ay qusaysay oo isla markiiba aynay iska qarinayn, albaabada ka soo xidhanin. Waqti xaadirkan deegaankeenna ama guud ahaan dalkaba waxaad moodaa in caburis dadban uu saxaafadda haysto, oo waxaad arkaysaa iskugu timiday ama xisbiga qaarkii, gaar ahaan xisbiga talada haya, oo albaabka laga xidhanayo suxufiyiintii macnaha ay bannaanka joogaan, shirka bannaanka ka yihiin. Markuu shirkii soo dhammaadana cid shir jaraa'id intay qabato faahfaahinaysa ayna jirin, isla markiiba la iska garab marayo. Marka saxaafaddu markaasoo kale de waxay ku qasban tahay in ay ila kale ka raadsato oo dadka mucaaridka ku ah dowladda shirkaasi albaabada u xidhan yihiin, waxyaabaha kuturakuteenka ee dadku suuqa ka sheegayaan saxaafaddu markaasoo kale inay sheegto ayay de ku qasban tahay, maxaa yeele xogtii rasmiga ahaaba waa loo diiday. Marka arrintaasi waxaad mooddaa inay dhaqan ahaan weli na sii haysato. Dadkan siyaasiyiinta ee macnaha siyaasadda u kala hooseeya, ee gaar ahaan haddaynu usoo qaadano xisbiga PP, waxaa laga yaabaa nin kasta inuu hadalkiisa uu dhowrayo. Haddaad halkan saxaafaddan wax ka tidhaahdid, mar dhow kuwii kaa dambeeyey maxay ku odhanayaan inuu isleeyahay baa laga yaabaa, oo ilbaxtinimo siyaasadeed weli inayna deegaankeennuuna gaadhin ayaa laga yaabaa, oo asxaabta mid kasta midka kale uu ka baqayo hadalkaagan bulshada hadduu ku dhex faafo armaa si kale loo fasirtaa, taasina ay damage ku keentaa doorka aad ku leedahay ee xisbiga. Marka kolley xilligan welibana gaar ahaan doorashadii ay soo dhowdahay, waxaa inta badan badan doona waxyaabaha loo yaqaano ee rumorska ama kutrakuteenta, oo hadda tusaale ahaan waxyaabaha la isla dhex maraya waxaa ka mid ah xisbigii xubnihii musharaxiinta baarlamaanka ee xisbiga PP deegaanka kuwii laga qaaday Adsaaba loo gudbiyey, golihii dhexe ee xisbiga PP Adsaaba ayaa soo diiday.
Kuwo kale oo Adsaaba ayaa laga qorqorayaa. Arrimaha noocaas ayaa macnaha suuqa dhex wareegaya. Markaasoo kale xubnaha xisbiga waxaa looga baahan yahay Maxamed Shaalle oo kaliya inay si cad saxaafadda ula hadlaanoo dee waxa jira dadka u sheegaan oo yidhaahdiin macnaha ama dee maadaama xisbigii isku mid aanu nahay, Adsaabadii laga soo magacaabo waa iska caadi, ama waxooga kama jiraanba waxaasoo nimanka mucaaridka ayaa dadka ku awrkacsanaya. Laakiin dadkii markay aamusaan, wixii waxaad wuxuu noqonayaa macnaha suuq buu ka yeelanayaa, suuqa madow ee kuturogtaankii iyo brobagandada ayuu ka mid noqonaya. Taasi waa mid. Ta labaad, saxaafadda laftigeeda weli waxaad moodaa inayna 100% xor ahayn, 100% inayna xor ahayn baa la moodaa. Tusaale haddaynu soo qaato, iminka Etoobiya waxaa jira, caalamku waxay ka qorayaan baa jira, beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanka ama United Nationka, waxyaaba waxaa xuquuqda bini aadamka lidku ah inay dowladdeegaanka Tigree ka dhaceen ayaa la qorayaa. TV ka hadlaya oo arrintaasi wax iska weydiinaya ma hadlayo, ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa marka si dadban, inkastoo si guud loo yidhi xorriyatul qowl baa jira, haddana waxaa laga yaabaa qof dadka qaarkood in mararka qaarkood la jiifiyaano bannaan noqoto oo qofkii si kale macnaha meel kale laga arkayo. Waxaa laga yaabaa in xeerarkii beryihii dhoweyd uu baarlamaanku ansixiyey ee ahaa hadallada nacaybka, hadallada rabshadaha kiciya, waxyaabaha noocaasa in la iskaga adeegsado baa laga yaabaa. Marka arrintaasoo idil ayaa loo baahan yahay inay macnaha si cad iyo loo gorfeeyo oo bulshada macnaha loo bayaamiyo. Xilliga doorashooyinkana gaar ahaan way kasii xag jirtaaba.
Waa mahadsantahay, Cabdikeet.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda baneed barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay, maxay tahay caqabadaha ay soo wajihi kara wariyaasha intay doorashada lagu guda jiro ama ay socoto?
Good. Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii caqabado fara badan baa soo waajihi kara wariyaha ama bahda warbaahinta si guud, TV-ga laftiisa, suxufiga soo tabinaya. Caqabooyin fara badan baa idinla soo gudboonaan karaa. Caqabadooyinkaa fara badan barhkood hadda waaba laga dhadhawaajiyeyba. Yani waxay ku xidhan tahay mararka barhkood systemka dowladda iyo sida ay wax u wado, inuu dhib ka yimaadaa laga yaaba. Ururada ku tartamahaya meesha inuu dhib ka yimaadaa laga yaabaa. Shacabka laftiisa inuu dhib idinkaga yimaadaa laga yaabaa. Haddii hadda aan soo hoos usii yargallo, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay bahda warbaahinta ama suxufiyiinta in ay xaq bay u leeyihiin inay xogta ogaadaan, sidii haddaba laga dhawaajiyey. Xaq bay u leeyihiin inay xogta ogaadaan. Idinku inaad xaqa xogta raadisaanna xaq baad u leedihiin, waajib idin saaran wey. Looma baahna ninka suxufiga ahaa ama gabadha suxufiyadda ahaa war bannaanka laga sheeg sheegay inay iska qaataan, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in aad goob kasta oo wax ka jira, matalan ka soo qaad waa urur baa shirahaya, goobta electionka lagu samaynhayo ama doorashada lagu samaynhayo, dadka shacabka ah ee samaynaya intaba inaad xogta dhabtaha ogaataan baa loo baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaa caqabad idinku soo dhici karta in xogta laydin diido, in laydin hor istaago, wax walba wuu dhici karaa, in dhib laydinku sameeyo. Adduunka hadda waad aragteenoo marar badan hadda kolkaan ka soo qaadno wariyaal badan oo la dilaa jira, wariyaal badan oo la xidhaa jira. Dowladuhu waa saas, ururaduna waa saas, siyaasiyiinta o dhan waa saas. Yani siyaasiga kolkuu siyaasi yahay si guud, yani wuxuu doonayaa sida isagu wax u rabo inaad wax u sheegto. Laakiin ruuxa suxufiga ahaa oo dhabta ahaa waa ruux damiir leh oo ammaano leh oo akhlaaq leh oo wadani ah inuu noqdaa loo baahan yahay. Waa inaad waddankaaga iyo shacabkaaga iyo dowladdaada iyo mustaqbalkooda inaan lagaa leexinin baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, lagu cabsiiyo. Waa inaynan xaqa kaa leexinin cabsiintu. Waxaa laga yaabaa in lagu xidho, waa inayna kaa celinin baa laga yaa la doonayaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhahaba xoolahaba lagu siinayaa ee waxaas sheeg. Waxaa laga rabaa in aadan u axanin baa la doonayaa xoole iyo adduunye iyo adiga. Ruuxa suxufiga waxaa looga baahan yahay waxaa weeyaan xaq raadis weeye. Waa inuu xaqa raadiyo oo xaqa dadka u bayaamiyo oo waxa jira ee dhabta ah uu bannaanka soo saaro. Saas darteed marar badan ruuxa suxufiga waxaa la rabaa isagu in uu su'aalaha uu keenhayo dhan walba intuu ka istaago, dhanka walba intuu ka istaago, si uu ula soo baxo oo ruuxa xaqa ka wareegaysanhaya ee doonahaya inuu, ma garanaysa, uusan xaqiiqada kuu sheegin. Waa inaad adu kolba dhan ka soo gasho, xaqiiqada ka raadiso. Ammaanana waa loo baahan yahayoo dadka tartamahaya waa inaad ammaano u noqotood qolo walbaba xaqeeda aad siiso.
Qolo walbana xaqeeda aad ku taageerto, wixii aad aragto inuu sax yahay sida saxda aad u sheegto, wixii khalad ahaana aad khaladka aad jooj aad magaranaysaa, wixii khalad ahaa aad sheegto yaa laga baahan yahay. Marka dhib baa laga yaabaa caqabooyinka idinka hor imaan doona. Warka oo laydiin diido oo laydinkala bakaylo waa caqabo. Waa inaad raadisaan ood warka idinku soo saarataan, xaqidiisa soo saarataan. Waxaa laga yaabaa in dhibba laydinku sameeyo, physical ama xadhig ha noqdo, ama ma garanaysaa aflagaada ha noqoto, ama wax kale ha noqdo, pressure kale ha noqdo, ayaa laga yaabaa inuu idinka yimaado. Caqabooyinkaas oo dhan, caqaba ama xagga dhaqaale ha noqoto, ama caqaba xagga siyaasadeed ha noqoto, ama caqaba xagga ma garanaysaa amniga iyo nabadgelyada ha noqoto, ruuxa suxufiga ah adaa yidhi anaa suxufi noqonay, cidina kuguma khasbin. Waa inaa adu aad ka niib keento oo sida xaqaha aad uga niib keentaa loo baahan yahay, ood mas-uuliyadda aad u qaadato, wixii kaaga yimaadana aad u sabirto. Ilaahay ajri buu ku siini, Ilaahay ajri buu ku siinaya. Hadda shalay oo kale daraad ka soo qaad, waxaa jira nin suxufi ahaa oo jazaa'iri ahaa oo aad ula dagaalamay si legal system ahaa, xagga qaanuunka ayuu ku takhasusay. Wuxuu ula dagaalamay dowladdii markaa isticmaarka ku jirtay, haysatay Faransiiska. Faransiisku intay qabteen habeennimo oy garaaceen, oy bildhan garaacahayeen, ayay markii dambe ka soo tuureen guri ka soo tuureen. Markaasay suuqa waxay u geliyeen isagaa istuuray oo isdilay. Laakiin 64 sano kadib Faransiiska shalay madaxweynuhu wuxuu yidhi ninka annagaa dilay, ciidanka annagaana dilay, ciidanka annagaana qabtay, ciidanka annagaa waxaa sameeyey, toojarkii lagu sameeyey, dhibaatadii lagu sameeyey, xadhiggii lagu sameeyey, wixii oo dhan waa 70 sano wax ku dhow kadib ayay ictiraafeen, Faransiisku ictiraafeen. Xaqiiqadu way soo baxaysaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad nin xaq raadinaya aad tahay. Haddaad xaq raadinaysana Ilaahay baa ku taageeri, ajri baa lagu siin. Ruuxa ninkaasoo kale wuxuu dhintay, shahiid buu noqonayaa, sababkeeta xaq buu raadinayay, xaq buu dadka u sheegahayay. Marka xaqii uu u sheegahayay daraaddeed baa lagu dilay. Waxaa la rabaa inaan lagaa leexinin xaqaaga, oodan noqonin ruux jiib ahaa oo aad rakhiis u ahaa, oo markii la cabsiiyo cabsoomi, oo markii fadhiiso la dhaho kaci, oo markii la dhaho waxaa sheeg sheegi, oo markii la dhaho lacagtaan qaada lacagta qaadani. Waxaasoo looma baahnaya. Waa xaqaaqada nin waxaa tahay, waa kaan idin sheegayo, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inagu muslimiin baan nahay. Marka waxa weeyaan waa itqaankaasi, waa sugitaanka dhabta ah. Waa inaad cilmina u leedahay, ood qaanuunkii garanayso, ood qaanuunkeed waddanka aad garanayso, oo qaanuunka Ilaahay aad garanayso, oo nin cilmina aad tahay, oo saxaafada qaanuunkeeda aad garanayso, saxaafada mabaadi'deeda aad garanayso. Markaa dambena aad ammaano leedahay. Ammaanadeedu waxa weeyaan runta sheeg, runta sheeg, ha lagugu dilo, ha lagugu dhibaateeyo. Caqabooyin badan baa idin soo waajihi doona oo fara badan, oo intaan hadda sheegsheegay ka badan. Idinkaan idinka tegahayaa inaad aad sii faahfaahisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Runtii waana ku faraxsanahay nimankaasaan kolkii hore fiirinayay, balena ay fahansan yihiin dowrkooda. Aad iyo aad baan hadda aamin badan baa niyadeeda gashay marka arkasay u hadlahayaan. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u gudan doontaan bahda warbaahinta. Alxamdulilah, Ilahay inuu ina soo gaadhsiiyey innaga oo ka hadli karra si open ahaa. War mas-uuliyadeennu maxay tahay? War maxaa laynaga rabaa? Waddankeennu muxuu inaga rabaa? Shacabkeennu muxuu inaga rabaa? Yani mustaqbalkeennu muxuu inaga doonayaa? Warbaahinta doorashada waa kaan haddaaya sheegayoo waa 5ta sane ee soo socota. Marka hana ku degdegina warka idinkoon war dhab ahaynin ha sheegina. In yarood sheegteen yaa laga yaabaa inay dhibaato badan keento. Marka dhibaato badan hadday keento, idinkana dhib baa idinka soo gaadhaya. Marka warka xaqiiqadiisa raadiya, kolkaad xaqa heshaanna ha ka leexanina. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Nuur Cabdi oo runtii si hufnaan looga hadlay caqabadaha soo wajihi kara saxaafadda, isagoo la hadlay saxaafadda guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo qof kastoo saxafi ah, islamarkaana dareenka iyo waxa looga baahan yahay dhabtaana soo jeediyey. Waxaan filayaa wariyaasha qaar ka mid way nala fadhiyaan. Wariya Triga ayaa barnaamijkan ila daadiinaysa. Triga, marka waxaan aadi doonaa ayaan la agtaada fadhiya. Kolley waxaan u malayn su-aal aad u haysaa.
Waa tahay Ayaanlow, maxay tahay ama u baahan yihiin wariyaasha in laftirkooda laga taageero xilliga doorashada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas oo ah maxay wariyaashu u baahan yihiin xilliga doorashada la guda gelayo in laga taageero, su-aashaas jawaabteedu waxay noqon kartaa wariyaashu waxay u baahan yihiin in faham guud horta laga siiyo doorashadu waxay tahay. Kow, faham guud in laga siiyo, sidoo kale in la siiyo tababaro dheeri ah oo aan ahayn kuwii horay ay u qaadan jireen, oo ka duwan kuwii hore. Tababarkaasi oo ku saabsan doorashada qaabkii loo geli lahaa iyo sidoo kale doorashada qaabkii loo soo tabin lahaa.
Sababtoo ah doorashadu way ka duwan tahay wararka caadiga ee lasoo tabiyo. Run ahaantii doorashada iyo ciyaaraha iyo wararka kale ee lasoo tabiyo inta badan way ka duwan yihiin. Marka qaab soo tabin in horta la siiyo oo tababar la siiyo qaabka loo soo tabiyo doorashada, kow in laga saaciday ayay u baahan yihiin wariyaashu. Sidoo kale wariyaashu waxay u baahan yihiin waqtigaas guddiga doorashooyinku mar walba xogta rasmiga ah in ay siiyaan ayay u baahan yihiin. Marka wariyaha isaga laftiisa shuruud baa looga sii, waxyaabaa looga sii baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay wariyaha waxii loo soo dhiibay ee ay u soo dhiibeen siyaasiyiinta ku loolamaya, ee macnaha siyaasadda ku loolamaya, wixii ay usoo dhiibeen, fariintii ay usoo dhiibeen in uu macnaha sida ay tahay markaas ugu gudbiyo bulshadii uu ka yimaaday ee uu afkooda ku hadlayay. Wariyuhuna sidiisaba waa turjubaan, waa qofka macnaha u kala turjumaya bulshada iyo dadkas markaasi siyaasadda gacanta ku haya ee siyaasiyiinta ayuu u kala turjumaya. Marka maadaama uu wariyuhu turjumaan yahay, waxaa dhici karta macnaha turjumaanku mararka qaar in uu waxa isagu rabo uu sheego. Tusaale ahaan, haddii maanta nin aad ka turjumaysid oo ninkii lagu dhaho "Waraa, waa lagu dilayaa," sidaa ku dheh la dhaho, dee way ku yar adkaanaysaa macnaha inuu dhaho. Tusaale ahaan marka ma uu dhihi karo. Marka wuxuu dhihiyaa "Waraa, waa lagu hanjabaya," wax saas, macnaha inuu wax kale oo uu kaga gudbo inuu la yimaado ayay ku kalifaysaa. Maadaama taa ku kalifayso, marka wariyaha waxaa looga baahan yahay, maadaama uu turjumaan yahay, qofkan siyaasiga ah fariinta uu usoo dhiibay ee rasmiga ah in uu bulshada si daacadnimo leh oo macnaha howlkarnimo leh inuu ugu gudbiyo. Saxaafadduna waa wax iska dhib badan oo inta badan dee qof karti leh oo adkaysi badan leh unbaa ka bixi karo, oo sidaan wada ognahay dee kolley wariyaal baa ila joogo, waa wax aad u dhib badan. Marka maadaama ay aad u dhib badan tahay oo seef laba af la tahay, wariyahaas waxaa looga baahan yahay soo gudbinaya xilliga doorashada soo tabinaya inuu si cadaaladana usoo tabiyo, si howlkarlibana usoo tabiyo, sidii looga baahnaa macnaha cadaaladda ahayd inuu markaas usoo tabiyo ayaa looga baahan yahay. Marka kulley anu inayahowgaas ayaan isleeyahay waa looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa aan haddii aan ku noqdo looga baahan yahay in uu qaato isaga laftiisu inuu isa siiyo tababar, oo tusaale ahaan qofkii hadduusan tababaro hore oo doorashooyin hore uuna kasoo shaqaynin, sida hadda wariyayaasha deegaankeena ka howlgala badankoodu yaana dhihina wax yar marka laga reebo, 90% doorashooyin hore wax soo tabiyey oo macnaha warar ka soo tabiyey way aad bay ugu yar yihiin. Maadaama taasi jirto, wariyaasha hadda oo macnaha doorashadii inoogu horreysayba ay tahay si cadaalada aan isleenahay way u dhacaysaa oo loo wada sameyn yahay oo axsaab badan ay ku tartamayso, wariyaha waxaa looga baahan yahay in uu isagu uu daawado ama uu tababar ka qaato wariyaashii uga khibradda badnaa ee siyaasadihii hore iyo macnaha doorashooyinka hore soo tabin jiray, in uu khibrad ka qaato ayaa looga baahan yahay wariyaha aan khibrad markaasi ulahayn. Haddii uu macnaha dhinaca dowladda ka waayo taakulayn ah, tababar dheeri ah oo ay markaas dowladdu siinayso qaabka doorashada loo soo tabiyo. Kulley marka in ayagaasaan isleeyahay.
Okay, waxaa si fiican ooga hadlay caqabadaha soo wajihi karo wariyaasha deegaanka Soomaalida. Haddii si gaar ah looga hadlo, waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xarig, jirdil, sidoo kale hanjabaad, waxyaalo badan inuu qofka wariyaha uu la kulmi karo. Kale idinkana waa ka dhadashantihiin. Caqabadahaas wariyaasha deegaanka Soomaalida ma yihiin kuwa ka bixi kara oo u bisil oo intuu dhakhtarka sheegay ka gudbi kara xaaladaas, islamarkaana nafsadooda khatar u gelin kara dhalinyarada deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan? Hadda kuwa hadda jooga deegaankeena ama inta khibradda adiga u leedahay ama saxafiyiinta deegaanka ka taqaana, ma ka gudbin kartaan xilliga adag doorashada lagu jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aqoon-yaamiinta si fiican u faahfaahiyey oo run ahaanta waxyaaba fara badan ayay noo dul istaageen, laakiin muhiimaddu waa waxa weeye waa horta weriyaasha maanta deegaanka Soomaalida jooga 50% maaha horta weriyaal u bisil waxa weeyaan inay doorashooyinkan iyo xaaladahan tabin karaan. Laakiin haddii la siiyo taakulayn ah in aqoontooda la dhiso, in tababaro joogtaa la siiyo, in waxa weeyaan hab practical iyo waxa weeyaan nooc walba loo tuso, waxaan u arki karaa inay caqabadahaas dabooli karaan. Qodobka 29aad ee dastuurka dalka.
Qodobka afraad bayba saxaafaddu soo gashaa xagga dowladda, tiirka dowladda marka la fiiriyo. Haddiina ka saddexaad bay ahayn baba yaa loo saadaaliyaa. Laakiin dalkeena Etoobiya waan ogeyn hadda ka hor wax warbaahini ma jirin. Waa tiifiyada dowladda mar walba ay dowladdu wadato, hadba xisbiga jooga uu wato unbaa horta ka shaqayn jiray. Hadda xaaladdu tii way ka duwan tahay. Intaasoo warbaahin baa ka howlgashay dalka Etoobiya, si gaarana deegaanka Soomaalida intaas warbaahin baa joogta. Laakiin inay warbaahin joogto iyo in kale horta xilmuu shacabku ogaan karaa waa markay warbaahintani tebin karta xaqiiqada rasmiga ee deegaanka taala. Imika waxaa jirta intaasoo shirar oo dhacaya. Qof shirka dhex fadhiyaba wuxuu soo qorayaa shir baa maanta ka furmay hotel hebel, waxaana loogaga hadlayaa waxaas iyo waxaas. Ninkii wariyihii ee TV-ga u shaqaynayey ee isagu xogta u taagnaa waxa ma hayo. Waxaana laga yaabaa inuu saaka uu tegey hoolka xogta uu soo ogaa, wax walba ogaa, laakiin ay u suurogeli weyday inuu galo, sida mas-uuliyiintu inoo sheegayaan, siday aqoonyahantu inoo sheegayaan. Marka anugu maba aaminsaniba in waxa weeyaan in dee xaaladdan xaalad ka duwan un guddiga doorashooyinku la yimaadeen maahane, in sidaa horta ay wariyayaashu kusii shaqayn karaan maba qaba anigu. Laakiin haddii waxa weeyaan kulan laga yeesho, waxa weeyaan lagala tashado, waxa weeyaan qolada ay qusayso, xafiiska warfaafinta, sidoo kale xisbiga PP, Injineer Shaale, waxa weeyaan cid kastoo qusayso lagala hadlo, waxaan aaminsanahay inay dabooli karaan qolada wariyayaashu baahi kasta oo markaa timaada. Shacabkuna xog rasmiya oo looga baahan yahay mar walbana shacabka mar haddii doorasha timid, hadda imikaba dee intaasoo waxaan aragnaa waxa weeyaan kala duwan oo soo baxaya, haddana hal xoga oo lagu kalsoonaan kara ma jirto. Ciddii dadka ka jaahil saari lahayd waa hadba cidda ay qusayso wey. Cidda ay qusayso cid warbaahin hor imanaysa maaha. Warbaahintu horta maaha meel laga cabsado sideedaba. Waa warbaahintu waa meel shacabka wax lagu gaarsiiyo. Maanta TV-gu hadduu ka warramo waa in horumarka saasaa loo sameeyaa, waxaa laga yaabaa inuu abuuro horumar. Kolba wuxuu TV-gani ka hadlo unbaana macquul oo la samayn karaa. Laakiin haddii maanta tusaale ahaan imika innaga dee anu maba garanayo hal mas-uul, intaasoo iska qabsi baa jira, intaasoo waxa weeyaan eedeymaa jira, hal mas-uul intuu warbaahinta soo hor istaagay yidhi waxaas uu jira ama ma jira yidhi ma jiro. In 3 sano ku dhownada hadda warbaahintu in ka badan 12 telefishin baa deegaanka ka howlgala oo si waxa weeyaan shaqeeya. In kastay dhallinyarada waxa weeyaan maanta deegaanka joogta ee warbaahinta ka shaqeeya shaqa abuur ay ka heleen oo waxa weeyaan ay dee dhallinyaradan horta dhammaan warbaahinta ka shaqaysaa deegaanka waa dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro meel kale ka timid maaha. Waa dhalinyaro deegaanka Soomaalida u dhalatay, dhalinyaro wax ku soo baratay deegaanka Soomaalida, dhalinyaro waxa weeyaan fahansan deegaanka Soomaalida noloshiisa iyo horumarkiisa intaba la haysata. Laakiin dowladda waxaad moodaa in iyaga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa, tusaalehaan warbaahin qolada wariyaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xidhiir rasmiya horta male. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Mustafe, waxaan xasuustaa markii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay oo ka hadlayay warbaahinta oo Addis Ababa joogay, markii horreysay saa madaxweynaha loogu magacaabay ahayd. Waxaan xasuustaa waxa kow ilaa laba wuxuu waxyaabuu ka hadlayay waxaad warbaahinta iyo qaabka ula shaqaynayo. Hadda shaksi isaga laftiisa markaan fiiriyey isagu fahansan weeyaan safaradoo kale, waxyaabaha shaqada warbaahinta uu fahansan yahay. Laakiin mar waxaan in la dhaadhiciyo ayaa fiican oo waxa weeyaan heer wasiir heer saa loo sii wado. Marka dadka qaarkood baan ogeynba warbaahintu waxay tahayba, kulaba yaabayaba markaad ku tiraahdo waxaasaan u baana. Hadda waa wax waxqabadka oo xafiiska isaguna qabta wey, kulaba yaabaya inuu hor fadhiisto warbaahinta lagama yaabo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiintu arrintaas ha la bedelo. Warbaahintuna maaha meel laga cabsadee, waa meel waxa weeyaan shacabka wax lagaga dhaadhicin karo. Marka aad baad umahadsantihi.
Haye, Cabdixakiin aan kusiin doonaa, adoo soo gaabin doono.
Waa tahay, aad baan ugu mahadcelinaynaa Cawke sida quruxda badan uu usoo bandhigay waxa uurkiisa ku jiray ama ka dhex guuxayay. Waa tahay Cabdixakiinoo, qofka suxufiga ah hadduu waayo xornimo uu ku awoodo inuu u gudbiyo ama uu baahiyo waxyaabaha xaqiiqada ku salaysan, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Kolley inagoo kusii guda jirna mawduucani markaasi doorka suxufigii iyo markaasi doorashooyinka nagu soo foodale guud ahaanba dalkii deegaanka ka dhici doonta. Haddii aan marka hore aynu dul istaagno, maxay ahayday su-aashaad weydiiso, Kolley suxufi kolley iyo saxaafaddu kolley waan ka dharagsana kolley muhiimadeedii iyo waajibaadkeedii markaa iyo waddooyinkii ugu muhiimsanaa waa laga soo wada dhawaajiyey. Markaa kolley waan ognahay inuu isbeddel ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaankaba, isbeddelkaasoo watay in saxaafadda xortii ay ka howlgasho deegaanka iyo guud ahaanba dalka, isla markaana ay kaalintooda ka qaataan. Balse laakiin weli waxaad moodaa inay maqan tahay kaalintii rasmiga ahayd ee saxaafadda xorta ay ku lahayd markaasi xukuumadda weli, amase markaasi xukuumadda waqtigani ay weli ayna u bislayn inay saxaafadda xorta sideeda u adeegsadaan. Waxaad moodaa inay kaga kalsooni badan yihiin saxaafadda xorta markaasi saxaafadda deegaanka ama saxaafadda markaasi dawliga ee markaasi ka howlgasha halkaas, oo xogaha ugu muhiimsan iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhaca ee markaasi ee aad bulshadu ay isha ugu hayaan in aad markaasi xigasho ay saxaafadda xorta ay kusoo gaadho, muhiimadiina markaas saxaafadda markaasi dawliga loo adeegsanayo. Taasi waxay keenaysaa caqabado fara badan. Sida Cog ka dhawaajiyeyba, kolley waxaa jira cabashooyin ama tabashooyin fara badan oo markaas qofkii suxufigu waajibadu leeyahay inuu qabto dheelitirkiisiina uu soo helo. Waxaa ka mid ah bulshada magaalada caqabado fara badan baa ka jira isbeddelka deegaanka. Waxaa ka jira xaalad biyo la'aaneed oo adag baa ka jirta guud ahaanba deegaanka. Waxa waajibaadka suxufiga ama saxaafaddu waa inay u howlgasho oo ay u hadasho danaha shacabka, codkii shacabka weeyaan. Markuu qofkaas suxufigu mikrofonka haysto uu bulshada dhex taagan yahay, in uu hadlo, uu soo gudbiyo cabashadii shacabkee taagnayd ama caqabadii aad taagnayd, waxaa hor istaagaya gidaar, gidaarkaasoo ah mas-uuliyiinta ee khusiisay xilligaasi ee tabashadaasi inay gebi ahaanba ka gaabsadeen. Dee mar iyo laba haddii aad uu ka gaabsay aad taa, waxaa laga yaabaa in shakhsiyan adii suxufi ahaan shakhsiyan ataag lagugu sameeyo, lagu soo raadsado, adigii aad ku mutaysato in markaas xadhig ama waxyaalo kaloo tacaddi aad kula kulanto. Waa caqabadaha ugu daran iminka ka jira in ay saxaafaddu si xora uga howlgasho deegaanka ama guud ahaanba dalka. Kolley ways dhaanta habaan odhan kara, laakiin deegaanka Soomaalidan hadda ka howlgalna, haddeen deegaanka ka hadalno, way jiraan isbedelo fara badan, wada shaqeymo way jiraan, laakiin xisbiga waqtigan ee BB waxaad moodaa keliya xilliyada uu saxaafadda ahmiyadda siinayo xilliyada danihiisa iyo markaasi waxyaalaha muhiimka isagu soo bandhigi rabo in guud ahaan caalamka la gaadhsiiyo. Waqtiga hadda ay bandhigeen munaasabadda manifestada xisbiga, waxyaalaha munaasabada saas oo kale ah, si waajiba waxay u soo marti qaadaan saxaafadda xorta ee markaasi madaxa bannaan ee ka howlgashay deegaanka. Balse laakiin waxaa weli ka maqan nidaamka ama structurekii ay kula shaqayn lahayn saxaafadda ee madaxa bannaan iyo markaasi xorriyaddii iyo nidaamkii u dhexeeyey ama bridgekii u dhexeeyey xukuumadda iyo saxaafadda. Taasi ayaa weli maqan baan isleeyahay. Waana rajaynaya kolley xukuumadduna kolley ay ku baraarugsan tahay inay og yihiin markaasi xaggii wax marayaan, balse ilaa iminka inay waxaad moodaa iska indha qabanayo. Waxaan odhan lahaa laakiin hoosta loo eego, xilli adag baa lagu jiraa, dalkii guud ahaanba deegaanka doorasha wajahaya, waana xilligii loo baahnaa inaynan imanin in lagu soo rogo caqabado kale oo saxaafadda lagu daboolayo, si markaasi ay uga madax uga istaagaan ama looga mamnuucayo inay kaga qayb qaataan nidaamka doorashooyinka hadda guud ahaan dalka ka hana qaaday ee la wada naawilayo, isla markaana wadadii saxda ahayd ee saxaafadda kula shaqayn lahayd ee aan dhexdhexaadna u noqon lahayd ayagu bal dib u fiiriyaano markaasi ay markaas soo bandhigaan insha Allah iyagana ugu baaqi lahaa.
Waayahay Cabdixakiin Rijaal, aad umahadsan tahay. Waayahay, markaan waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Cabdikayd. Cabdikayd, wariyaasha waa lasoo sheegay caqabadaha soo wadajihi karo, kolley adigana waa raacsan doontaa. Xogta dhabta ah ee wariyaha la rabo inuu gudbiyo waa la sheego, dhibaatooyina ka jiri karaa haddii xilliga doorashada aan la gaarin ay sidaan tahay. Haddii waqtiga doorashada ee la gaaro, shacabka jahwareer noocee ayay geli karaan? Caqabadaha shacabka soo wajihi karo maxaa inooga sheegi kartaa?
Runtii sidii ay ka soo dhawaajiyeen, waxaad mooddaa inay qodobadii muhiimka ahay oo dhan ay saaxiibaday taabteen. Bulshada, welibana gaar ahaan bulshadeena Soomaalida, waxay u badan yihiin 80% waxaa lagu qiyaasaa dad xoolo dhaqato ah, heerkooda waxbarasho ee qoraalkuna uu aad u yaryahay. Marka dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan nidaamka doorashada ay u dhacayso, asxaabta tartamaysa nooca ay yihiin, musharax kasta calaamadiisii iyo waxa uu ku tartamayo, processka maalinkaa codbixinta, goob doorashada codbixintu qaabka u dhacayso, queuega qaabka loo qabsanayo, maxaan idhaahdayey, meesha codbixinta iyo goobta codbixinta in ay qof kasta sir u taho, qof kale una la soo geli karin. Marka xogaha noocaas iyo tilmaamaha noocaasa bulshadu waa inay ka hesho saxaafadda, gaar ahaan saxaafadda xorta ah. Bulshaduna inta badan waxay aaminsan tahay oo ay ku kalsoon tahay hadallada laga sii daayo ee saxaafadda xorta ah.
Maxaa yeele, waxaa laga yaabaa kuwa dowladda inay dowladda la xidhiidhinayso. Dalka Etoobiya waxaa ka jira afar nooc oo saxaafadood baa ka jira. Midi waxa weeyaan waa ta dowladda. Marka ta dowladda markaan leeyahay, shacabku inta badan waxay aaminaan oo magacaa waxa u bixiyaan waa ta dowladda, laakiin dowladdu male, waxa iskale shacabka. Cashuurta laga qaado qof kastoo mushaar loo idinku ka mid tihiin, cashuurta laga jaro ayaa lagu maalgeliyaa. Marka wixii wax dowlad meel taaganoo si barafada ugu shaqaystaa ma jirto, laakiin dhaqankii soo jiray ayaa dowladdii iyo shacabkii kala saaray oo yidhi war taasi waa tii dowladdee, been bay sheegtaa. Macnaha waxaabay dhaqamadii soo jiray weeyi. Tan shacabka ee cashuurta shacabka laga maalgeliyo waxaa loogu talagalay inuuna xisbina aragtidiisa una si gaara ugu dhiiban. Haddii laga maarmi waayo xisbiga talada haya, dowladda iyo xisbigu way kala duwan yihiin, oo dowladdaasi golaheeda wasiirada, maxaan dhahdaye, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xisbigu waa laba, way kala duwan yihiin. Qaadhaanka ay helaan way kala duwan yihiin. Adeega tusaaleahaan wasiirku xafiiska uu ugu adeego shacabka looma ogola inuu ku campaign garaysto ama xisbigu uu isticmaalo. Sidaas si la mid a wasiir qofka musharaxa ama xisbigaasi ka talada haya uu ku jiro, haddii uu 10 daqiiqo kan dowladda ama shacabka uu ka campaign garaystuu ololihiisa doorasho ka sheego, waxa looga baahan yahay ka mucaaridkana 10-kaa daqiiqo mid lamida inuu siiyo. Marka arrintaana guddiga dhexdhexaadka ee guddiga doorashooyinku gaar ahaan il gooniya inuu yeesho ayaa lagama maarmaana, oo uu u cadaalad falo oo kolba cabashadii loo soo gudbiyo uu u sameeyo. Marka midi waa kaa dowladda, ka kale waa tiifiyada dhexdhexaadka sida Naba TV oo kale. Tiifiyada kale ee dalka ka jirana waxa weeyaan qaar government affiliates ama dowladdu ay bahwadaag la gacansaar la leh, sida Faana iyo FBC iyo maxaan dhahdaye Walta iyo tiifiyadaas oo qayb percentina dowladdu ay leedahay, percentina private oo si shacaba loo leeyahay. Kuwa kalena waa tiifiyo qaar qoomiyadeed sida OMN oo kale iyo TV afkaareed oo afkaaraha nooc gudbiya sida Isaat oo kale iyo wixii lamid a. Marka xilliga doorashooyinka doorka saxaafadda xorta ah waxaa looga baahan yahay marka ugu horreysa horta inuu qofka suxufigii updated uu ahaado. Updated waxa weeyaan nidaamka doorashooyinka inuu la socdo. Kow, asxaabta la ku tartamaysa xilligaa doorashooyinka iyo afkaarta ay kala aaminsan yihiin, taas waa mid. Ta labaadna marxaladaha doorashada ka horreysa, oo waxaa jira marxalado waaweyn oo eventiya, tusaale ahaan xilliga diiwaangelinta musharaxiintu ay dhammaanayso oo kale, xilliga ololaha doorashada la fasaxayo oo kale, maxaan idhahdaa, xilliga la diiwaangelinayo dadka saxafiyiinta ee xorta, qofku ay dhiigiisii aqoonsigiisii waxa laga maarmaada marka ugu horreysa horta inuu soo qaato qofka, gaar ahaan qofka ka soo tabinaya ee goob doorashada. Marka labaad waa inay si dhow iskugu xidhnaadaan qofka suxufiga iyo guddiga doorashooyinka ee waqti xadirkaas ee maamulaya, oo xogta dhabtaa uu ka helo guddiga doorashooyinka kolba processkii nidaamka ay u socoto. Ta saddexaad, goob doorashada waa inuu qofka saxafigii uu tago oo maalinkaas queuega lagu jiriyo dadka cabashadooda, haddii ay jirto cid cabsi gelinaysa oo kule macnaha dhinacaas code, haddii ay jirto cabasho ka imaanaysa ee maxaan dhahdaay asxaabta ama musharaxiinta waqti doorashooyinka ku tartamaya, waa inay waraysi on the spot siiyaan oo markaasi dee saxaafadda la wadaagaan. Hadda kahor dhaqankeennu wuxuu ahaa waxaan war ahayn ayaa la warin jiray. War maxaa horta loo yaqaanaa? Waxaad arkaysa tobabar meel heblaayo lagu qabtay, meel heblaayo maxaa xadhig laga jaray. Waa shaqadii iska routiinka ahayd ee iska caadiga ahayd. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay bulshadu waxaan ay u dheg taagayso ee ay isweydiinayaan iyagu daha dabadiisa isku weydiinayaan inuu qofkii ka jahil tiro ayaa loo baahan yahay. Taas waa mid. Tan kale haddaan usoo noqdo oo ah xogaha qaabka loo helayo, waxaan aaminsanahay si cadaalada hadda ka hor lagama samayn jirin, gaar ahaan xisbiga talada haya. Waxaad moodaa 90% ama 100% inuu isticmaalo uun TV-ga shacabka ama TV-ga ay shacabku maalgeliyaan, halkii laga rabay inuu ahamiyad gaara siiyo TV-yada privateka ee gaar loo leeyahay oo kuwa uu xogtii siiyo. Midda kale, dee TV-ga dowladda xogtii uu ka sheegay, maxaan dhahdaa, isaga laftigiisa uma iibsamayso. Qofka suxufiga waxaa loo qofka siyaasiga waxaa looga baahan yahay aragtidiisa haddii uu dhiibanayo inuu la hadlo saxaafadda xorta si ay loo weydiiyo. Saxaafaddu waxay u taagan tahay ama shacabkii bay matalaysaa, waxay weydiinayaan su'aalihii shacabka ka dhex guuxayay oo representative of the people weeyaan, shacabkii bay matalayaan. Marka shacabka waxaas waxaas ay matalayaan, waxaas waxaas ay sheeganayaan, ka jawaab. Halkii macnaha intuu su'aalaha hoosta uga soo dhiibto su'aalo keliya ta xogtii uu rabay inuu gudbiyo oo halkaasi uu ka gudbinayo, waxaa loo baahan yahay inuu maxaan dhahdaa saxaafaddii challenge garaynaysay ee le war waxaas iyo waxaas maahe, sidanay wax u jiraane dadka u kala cadday, inuu saxaafadda noocaasa uu la hadlo ayaa lagama maarmaana.
Marka kolley doorashooyinkii waxaad moodaa inay hadda aad inoogu soo dhow yihiin oo 2 bilood ama 3 bilood ayaaba ka dhiman. Marka intaas ayaan macnaha kusoo gabagabayn lahaa.
Waa mahadsantahay, Cabdikeed. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siin doonaa dhaktarka, Dhaktar Nuur. Dhaktar, waxaad ka hadasheen waxyaalo badan oo si gaar ah bulshada niyadda ugu hayeen. Bulshada laftooda saxaafadda kama hayaan ama ma laha aqoon fara badan. Waxaa moodaa in xogaha meeshay ka helayaan laftooda kalsooni daro badan ay jirto. Qaabkee loo burburin karaa ama loo abuuri karaa jawi ay bulshada ay u arkaan inay tahay xogtan xog dhab ah, meelaha ay ka heli karaan taageero ama garab lasoo loo siin karaa?
Mahadsanid. Runtii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saan is leeyahay, innaga shacabkeennu waa shacab oral society, waa dad warka jecel weeye. Waan ka duwannahay ummadaha kale aad. Anaa waddamo badan soo maray, dadkeenna waxyaabahan ku kantay ka mid tahay. Waddamada kale waxaad arkaysaa ruux haddaad weydiiso, haddaa adoo hadda waddan kale joogo, haddaad tiraa Soomaaliya waxa ama Etoobiya magaalo hebley ka dambaysaa haddaad tidhaahdo, inuu ku yaa hadda waa waddankiisa dhexdiisii, inuu kaa aqbalaa laga yaabaa. Laakiin shacabkeennu geeljiruhu BBC da dhegaystaan. Geeljiruhu waxaa laga yaabaa inuu Facebooka ku dhex jiro. Horta taas way idinkabi doontaa. Haddaan inta aanan tan aanan kaaga jawaabin, aan in yar ku noqdo arrimihii horeed ka dhawaajiseen. Waxaad tidhaahdeen tababari iyo in nala siiyo. Waa run, xaq baad u leedihin tababarra in la siiyo, laakiin anu waxaa idin leeyahay cidna ha ka sugin inay tababarra idin siiso. Idinku isa siiya, idinku isdhisa, capacity buildingii. Ruuxu mar hadduu uu marxaladan hadda idinku aad joogtaan aad uu ruuxu soo gaadho, ma aha in uu dhibi ku tiirsanaado dad kale ama dawlad ha noqoto ama wax kale. Waa inaa idinku isdhistaan, waa inaa idinku u yeedhataan cidda aad isleedihiin waxbay idinku dhaantaa. Waa inaa idinku aad ma garanaysaayey aad qawaaniinta saxaafadu ay leedahay, ninka saxafiga waxaa looga baahan yahay, qalabka saxafiga looga baahan yahay, ninka saxafiga si warka u heli lahaa, meelaha uu ka raadsan lahaa. Dad badan oo waxaa jira wax badan idinku dhaama oo idin siin kara oo anu aan barhkood ogahay baa jira. Marka idinku intaad ishabaysaan, laba arrimood baan labada idinku baraarujinayaa. Kow, marka hore horta waa inaad samaysataan raggiinaan dhallinyarada ahaa ee ka shaqaynhaya TV-yada iska xorta ah ee shacabka ahaa, dallad samaysta, dallad idin midaysa oo gidigiin bah keliya tihiin, hal qoys baa tihiin intiinoo dhan bahda warbaahinta xorta ahaa, warbaahinta way jirta soo maa. Arrintaa aad u wanaagsan weeye, arrintaas samaysta. Hadday dhib idinku yimaado, hal ruux hadduu dhib ku yimaado idinka idinka mid ahaa, waa dhib idinkoo dhan idinku wada yimid wey. Waa inaad si guud aad u wada dareentaan oo aad ugu soo wada wajahdaan. Ta labaad oo la idinku baraarujinayo waxaa weeyaan waa in aad tababaro joogta ah aad qaadataan oo mar kasta 6dii biloodba hal mar aad ama 4tii biloodba hal mar. Hadda 3 bilood baa ka hadhay doorashadii, soo maaha? Hal dawro oo fiican waad qaadan kartaan, hal seminaar oo wanaagsan waad qaadan kartaan oo 2 days socda ama 2 hours waa idinku filan tahay haddaad heshaan, waa idinku filan tahay. Inaad helaysaanna waan qiyaasayaa. Idinku isdhisa, kor isu dhisa, cilmi yeesha. Waxaa midii horumaan ku celinayaa itqaanka arrinta ood sugto waxaad hayso, cilmiga kow ka ah. Haddaadan cilmi lahayn oo aad dhex gasho, laba arrimood baa kugu dhici: adigoo wixii khalad ka sheega, haddii cilmigeediiba malihidba, iyo adigoo laga yaabo inaad dembiba gasho oo aad lugaha la gasho waxaan ado aadan shaqaba ku lahayn. Marka cilmiga waa muhiim weeye, horta cilmiga qaata. Arrinta jawaabtaada markaa dib ugu soo noqdo, shacabkeennu xaq waxay u leeyihiin inay war saxan helaan, ama xagga TV-ga dowladda ha ka heleen. Waa siduu hadda u sheegayay walaalkay u sheegaye, TV-ga dowladda wuxuu ku socdaa oo uu ku shaqeeyaa oo dowladdu ku shaqaysaa waa taxiga laga qaado shacabka wey, waa canshuurta shacabka laga qaado wey. Macnaha waa TV-ga shacabka wey, waa TV dad gaara ay leeyihiin ma aha, ummadoo dhan buu u dhexeeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ay shacabku helaan, shacabku xaq bay u leeyihiin inay helaan warbaahin xaqa raadinaysa, warbaahin si fiican wax u sheegaysa, warbaahin. Dadkeennuna waa inaad ogaataanoo kolkii laba jeer, saddex jeer lagu arko adiga oo dadaalahaya, dadku way ku jeclaanayaan, dadku way ku garab istaagayaan, dadku warkaaga way ku kalsoonaanayaan. Marka in aad dadka kalsoonidiisa heshaan waxay ku salaysan tahay saad idinku warbaahinta aad uga shaqaynaysaan, saa idinku warka u tabinaysaan, saa idinku warka u qaadanaysaan, saa idinku warka u xulanaysaan. Dadku markaa dambe way idin jeclaanayaan, wayna idinku xidhnaanayaan, warkiinana wararka kale o dhan way ka jeclaanayaan.
Marka inaad warka raadisaan ood xaqadiisa raadisaan, warka siduu yahayna aad u tabisaan, oydaan cabsanin. Cabsiniyadu ninka ruuxa saxafiga ahaa inuu cabsada ma ahaba, sabab adaa yidhiba anaa waxbaan sheegahaya, adaa yidhi dadkan wax u ifinaya, adaa yidhi dadkan wax gaadhsiinaya, adaa mas-uuliyaddaa qaatay. Mar haddaad mas-uuliyaddaa qaadatay, waa ina aad raalli ku noqoto wax allaale wixii ku soo gaadhaa. Waxna ku soo gaadhi maayaan wixii Ilaahay kuu qoray mooye. Wax allaale wixii kugu dhaca Ilaahay baa kuu qoray. Waa inaad idinku muslimiin baa tihiin, waa inaad aamintaan, yani diintiinna iyo shakhsiyaddiinna iyo iimaankiinna inaad yeelataan baa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay dadka shacabkaha inay idinku kalsoonaadaan oo idinka warka idinka qaataan waxay ku xidhan tahay idinka iyo shakhsiyaddiinna, idinka iyo mabaadi'diinna, idinka iyo tayadiinna, idinka iyo warka aad dadka u sheegaysaan ayay ku xidhan tahay. Isdhisa, hagaajiya. Si fiicanna waan ugu faraxsanahay Nabad TV iyo tiimkeeda iyo ma garanaysa tviyada kale, ama Horyaal ha noqdo ama qoladu ka socday ninkan ahaa muxuu ayaan lahaa haahey. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay 100%. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ummadda shacabka Soomaalida ah ee aad u howlgelaysaan ee aad ka dhalateen wax badan bay idinka sugahayaan. Dadaala, aad baad noo mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii gaarka ahaa oo toddobaadkaani aan idinkuu soo gudbinaynay doorka suxufiyiinta ay ku leeyihiin doorashada la filaya inay dhacdo dabayaaqada sanadkaani ee taariikhda wadanka Etoobiya ee 2013-ka. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay toddobaadkan oo si wanaagsan nagala qayb qaatay, una mahad celinayaa Dr Nuur oo ah PhD holder iyo sidoo kale Cabdikayd Buraale oo sidoo kale ah aqoon-yahan islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa wariyaal ka howlgala deegaanka Soomaalida oo ka mid yahay Cabdixakiin Muuse Rijaal, sidoo kale Cawka Cali Ibraahim iyo Maxayaanle oo ka socda tviyada Horyaal iyo Nabad TV iyo sidoo kale TV-ga 5 Somali TV. Barnaamijka waxaa tabinayey, idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdixakiin Gamaadiid iyo walaashay Triig Tolmoon.
Dhanka kaamirada quruxda badan eed arkaysaan waa Injineer Nuurudiin Fu'aad iyo walaalkay Bile Cabdiraxmaan. Dhanka farsamada iyo habayntu waa Injineer Nuurudiin, dhanka baahintu waa isla Nuurudiin. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo dhammaantanadaba isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.